Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Madasha xisbiyada qaran oo faahfaahin ka bixisay kulankii ay la qaateen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in dalka Soomaaliya u baahan yahay badbaadin. Maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Madaafiic ay ku tuureen deegaanka Janaale ciidamada AMISOM ayaa waxaa ku geeriyooday dad shacaba. Wariye ka howlgalaya magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland oo xabsi la dhigay. Darawal waday mootobajaaj oo lagu dilay duleedka magaalada tan Muqdisho. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.